Dowladdana way dhaqaaqday, way socotaa, cid u joojin mayso.
Qofku markuu xagga sare qabto, dheriga laga qaado, qofna saanu u qaybiyaa oo xeedhada saanu u qaybiyaa. Dee qofna dadku waa bilaadanoo midna dhinac buu ku wada ridaa. Madaxweyne, si wanaagsan ayaad u qaybisay.
Mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqayna xilalkii hore aad qaranka u magacowday ee ay qaranka ku matelayaan, gobolka Saaxil baahiyaad kala duwan baa ka jiray, dareemada xilkaa ka jiray intii xukuumaddii hore jirtay.
Salaadiinta, cuqaasha iyo bahda dhaqanka ee gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer qaybo ka mid a oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qaabka u dhisay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin saamiga ay ka heleen, waa sida ay hadalka u dhigeene beeshoodu. Waxaana ay sheegeen in ay uga fadhiyaan sidoo kale qaybaha ugu hadhay. Odayaasha dhaqanka iyo salaadiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan ugu horeyn mahadnaqaya kabacdi halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee cadaaladda ah ee qiimaha badan leh ee aad wax ugu qaybisay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasiirada iyo xilalka aad magacaabayso dhammaantood ay yihiin mas-uuliyiin qaran oon deegaan ku koobnayn oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyad u qaaday. Haddana dee weli waxa aynu ku xisaabtamaynaa oo ay ku dhisan tahay saami qaybsigii. Sidaa awgeed saamiga aad beesha Subeer Awal siisay, gaar ahaan Ciise Muuse, aad iyo aad baanu kaagaga mahadnaqaynaa uguna mahadsan tahay.
Mawduuca munaasabaddan aynu isugu nimi waxa weeya waa taageero iyo mahadnaq aynu mahadnaqayno kula taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, dadii uu la doortay ee uu magaranaysa hogaaminayay qarankan kula guda jiray dhismaha xukuumaddiisa, xukuumaddii uu dhisay, gaar ahaan saamiga beel ahaan naga soo gaadhay. Madaxweyne aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan madaxweyne ugu mahadnaqaynaa dhismaha ciidanka iyo tayeentaysa iyo kor u qaadidiisa mooral ahaan iyo macna ahaanba, waana arrin loo baahnaa wakhtigeediina timi. Madaxweyne, mood baanu leenahay, Ilaahay tabaaraka watacaala kula garab galo.
Xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida suldaankii iga horreeyeyba uu sheegay, waanu u mahadnaqannaa. Si wanaagsan buu wuxuu wadaa. Waxaan ugu mahadnaqannaa dhismaha dowladda ee uu dhisay. Reero intii Somaliland ay jirtayba weligeedba aan helin waxba inuu soo saaray, uu waxsiiyey. Waxaa kaloo nagu mahadnaqannaa beel ahaan sida wanaagsan uu wax noo siiyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii ilaa iminka dhismihiisa dowladnimo si wanaagsan u wada, si deggan u wada, si habsamiya u wada, beelihii aan aragba 35-kaa sannadood xukuumadda Somaliland jirtay wasiirro u magacaabay oo reero badan oon arki jirin uu gaadhsiiyey wasiiradii, uu dadkii u qaybiyey. Qofku markuu xagga sare qabto, dheriga laga qaado, qofna saanu u qaybiyaa oo xeedhada saanu u qaybiyaa. Dee qofna dadku waa bilaadanoo midna dhinac buu ku wada ridaa. Madaxweyne, si wanaagsan ayaad u qaybisay, si wanaagsan baad ilaa hadda u wadaa.
Haddaanu annaku beesha Ciise Muuse nahay, annakana waxaa nagu waajibaada xukuumadda la shaqaynteeda, soo dhoweynteeda, ilaalinteeda. Mudane madaxweyne, abaalkaa waanu kuu haynaa, xukuumaddana waanu la shaqaynaynaa, nabadgelyadana waanu ka shaqaynaynaa. Ilaa maalintaada ugu dambaysa Ciise Muuse way ku garab taagnaanayaan. Beesha Ciise Muuse lafdhabarteedu waa gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqayna xilalkii hore aad qaranka u magacowday ee ay qaranka ku matelayaan.
Gobolka Saaxil baahiyaad kala duwan baa ka jiray, dareemada xilkaa ka jiray intii xukuumaddii hore jirtay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa filaynaa inaad xilal badan oo gobolka Saaxil, wixii aanu gacanta ku haynay maahee, wax badan oo gobolka Saaxil inaad soo celin doonto, insha Allah biidmillaahi kariim.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhisay madaxweynuhu, xilalka uu magacaabay waa soo dhoweynaynaa, oo jananka ugu horreeyo, jananku Cabdi Cabdilaahi, ninkaasoo ah nin ruug caddaaya waaye araga, waa soo dhoweynaa, iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo maareeya haamaha iyo guud ahaanba muxuu ahaye xilalka uu magacaabay beesha Subeer Awal waanu soo dhoweynaa, waa soo dhoweynaynaa. Kuwuu magacaabi doonana waa soo dhoweynaynaa iyagana.
Habeenada waxaan arkayey TikToka dad badan oo ka hadlaya oo wax bilaa macnaa ku hadlaya, rag iyo dumarba. War waxaa hala joojiyo oo edeb hala yeesho. Dowladdana way dhaqaaqday, way socotaa, cida u joojin mayso.
Reer Saaxil ama beesha Ciise Muuse abaal weyn weyn ilaa markii u horraysay ee dawladda la asaasay waa beesha isgarab taagtay een saami ku xidhin ee difaacaysay. Waxaana is leeyahay waxay halkaa ku soo gaadhay Somaliland. Nin kasta ha ku faanee, waa reer Saaxil oo waa reerka qura ama gobolka qura ee Soomaydaan maqal Ruushka fiitoo leh, waa degaanka qura fiitoo leh dawladda laga ridi karo, laga ilaalin karo. Dhaqan uma lihin inaannu dawladaha ka hor nimaadno, waayo dhiiggayaga iyo naftaydii baa ku jirta. Dawladda cusubna sidii kuwii hore aanu ula shaqaynayno baanu ula shaqaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Ciise Muuse haddaanu nahay, xilkuu u dhiibey iyo xilkuu u magacaabay kuu doonaba ha ahaadee, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale aanu ka rabnaa inaanu halkaa ku joojin xilkii u magacaabaya Ciise Muuse. Waxyaabo badan baa hadhaye, taana u dhammaystiro, u dhameeyo.
Waxay Ciise Muuse, madaxweyne, waxaa loogu yaqaanaa nabad baa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa Ciise Muuse nabad baa lagu yaqaanaa. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, dowladdaanu kaala shaqaynaynaa, nabadgelyadaanu kaala shaqaynaynaa. Madaxweyne, dadkaad noo magacowdayna waad ku mahadsantahay.
Marka koowaad horta waa mahadnaqaynaa, waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda cusub. Waxaan ugu mahadnaqaynaa degenaanshaha ay wax ku waddo, ay dalkan u waddo. Waxaan kalean ugu mahadnaqaynaa in maanta siday ku socotaa dadkii isha uu ku wada eegayo, dadku aad iyo aad u degan yahay. Madaxweynaha waxaanu ugu mahadnaqaynaa kale magacaabista xilalka uu u magacaabay beesha Ciise Muuse, inta iminka uu magacaabay qoys qoys uu ugu magacaabay, inta hadhana nin kasta oo hadhayna wuu u magacaabi doono beelaha wixii hadhay. Intaa markuu dhammeeyana aanu ka sugayno wixii kordhina weliba, waayo Ciise Muuse waxay ku hameeyeen kordhin, kordhintiina way u socotaa markuu dhammaystiro kuwa maanta jooga.
Deegaanka reer Saaxil, beesha Ciise Muuse, nin kasta oo u magacaabay waana meeshiisa ku filan, waa inaan waxqabad ka sugayno kartideeda leh. Ilahay iyagana xilkaa idinku asturaanu leenahay. Waxaa kale wixii hadhay ee xilalka gobolka ka hadhay iyo wixii naga maqnaay aan doonaynay inaanu noo soo celisaba, iyadana waanu sugaynaa. Anaguna waanu la shaqaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waanu la shaqayn jirnay, iminkana waa la shaqayn.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.